Odayaasha beesha Habar Jeclo ee deegaanada gobolka Sool ayaa si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay ka hor yimaadeen qorshaha mucaaradka. Odayaasha dhaqanka oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa taageero xooggan u muujiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay sheegeen in mar waliba uu garab taagan yahay ciidamada SSB ee difaaca shacabka ee beelaha Habar Jeclo, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada huwanta ee duulaanka dulmiga kusoo qaaday qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ee beeshaasi ay degto. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa sidaas oo kale kulankan waxa ay ku sheegeen in si weyn ay ku taageerayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay diiradda saarayaan qorshaha guud ee looga hortagayo xubnaha mucaaradka, kala irdhaynta beelaha kala duwan ee halkaasi dega iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay go'aano uga soo saarayaan. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa sheegay in muhiim ay tahay in qorshahaasi hoosta laga xariiqo, iyaga oo tilmaamay in maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambeba ay diyaargarow xoogan ugu jireen sidii meesha looga saari lahaa ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, waxaana ay tilmaameen in maalmihii dambeba goobahaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo diyaargarow xoogan sameynayay. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa tilmaamay in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay uga gol leeyihiin sidii loo soo gabagabay lahaa ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in xubnaha mucaaradka, si gaar ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, ilaa iyo hadda uusan si dhaba uga hadlin xaaladaha ka jira deegaanada gobolka Sool, tallaabooyinada ay qaadayaan ciidamada huwanta, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland mar waliba ay taageereysay ciidamada SSB soona dhaweyneysa dagaalada adag ee ciidamada huwanta lala galay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in la diyaariyo dhowr kun oo askari oo beeshaasi kasoo jeeda, islamarkaana ah difaaca shacabka, in qeyb weyn ay ku lahayd xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen in mudnaan gaara ay leedahay, dhinacyaduna ay muhiim tahay in si weyn ay uga wada shaqeeyaan tallaabooyinada iyo go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba goobahaasi looga dhawaaqayo. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa maalmihii dambeba waxa ay hoosta ka xariiqayeen sidii loo bilaabi lahaa abaabulkii ugu xoganaa oo meesha looga saarayo ciidamada huwanta, kaasi oo ujeedkiisu yahay in la mideeyo ciidanka SSB ee difaaca shacabka deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in haatan la hayo dhowr kun oo askari, kuwaasi oo ay soo ururiyeen odayaasha dhaqanka, qeyb weyn ay ku leedahay xukuumadda Somaliland. Ciidamadan ayaa saldhigyo kala duwan ka sameystay talisyada Oog, Buqdharkayn iyo goobo kale oo ku yaala deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaa kulamada ay yeesheen waxa ay ku sheegeen inay tahay kuwo diiradda lagu saarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo sida dhinacyadu ay uga go-an tahay tallaabooyinadooda, islamarkaana ay ku muujinayeen go'aanada kala gedisan ee had iyo jeerba halkaasi loogu soo bandhigayo. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa ku howlan diyaarinta qorshahaasi, waxaana ay sheegeen in muddo kooban ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah deegaanada gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa maalmo ka hor soo gaaray deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba ee gobolkaas, waxaana saraakiishan ay booqasho ku tageen saldhigyada kala duwan ee ciidamada SSB ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Sool. Ciidankan ayaa booqashadooda waxa ay daarneyd sidii looga qeyb qaadan lahaa duulaanka ee lagu mideynayo ciidamada, loogana hortagayo qorshaha guraacan ee ciidanka huwanta ay deegaanadaasi ka wadaan. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xubnaha kaleba ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay si weyn usii ambaqaadayeen maalmihii dambeba, waxaana soconayay tallaabooyino iyo go'aano kala duwan oo had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ka go-an tahay gaarista go'aano iyo tallaabooyino kala duwan, islamarkaana ay qaadayaan go'aanadii ugu dambeeyey oo lagu soo gaafjarayo ciidamada huwanta, iyada oo ay isgarabsanayaan ciidamada SSB oo ah ciidamada difaaca shacabka madaniga ah.
Ee beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland qeybahooda kala duwan oo iyana ka howlgalaya deegaanada gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay in ciidankan durba ay bilaabeen howlgallo ay ka fulinayaan deegaanada hawdka, taasi oo suuro gelisay in ciidamadu ay qabsadaan saldhigyo waaweyn oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ay ka saareen ciidamadii ugu badnaa oo huwanta ah. Ciidamada huwanta ayaa laga saaray deegaanadii ugu badnaa oo halkaasi ku yaala, waxaana la sheegay in arrintaasi ay keentay in ciidamada huwanta ay fashilkii ugu xooganaa dhexda ka galaan. Ciidankan abaabulkooda ayaa gelgelay deegaanada gobolka Sool, waxaana soconaya go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi si weyn loogu soo bandhigayo, iyada oo qorshaha guudna uu yahay mid had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ee kasii ambaqaadayaan. Saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kaleba ayaa tilmaamay in ay ka wada shaqeynayaan go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana ay muujinayaan go-aanadooda iyo sida had iyo jeerba ay uga go-an tahay gaarista qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka oo ugu horeeya Boqor Cismaan Abuur Madow oo maalmihii dambeba socdaal ku marayay qeybo kamid a deegaanada gobolka Sool ee ay degto beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ciidamada uu soo arkay ay yihiin kuwo ku filan la dagaalanka ciidamada huwanta, waxaana uu tilmaamay in ay haystaan hub casriya, gaadiid dagaal, tiradooduna ay tahay ciidamo aada u fara badan. Arrintaasi ayuu ku sheegay in ay muujinayso qorshaha guud ee ciidamada iyo sida had iyo jeerba ay uga go-an tahay tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo go-aanada ay gaarayaan ciidamadu, had iyo jeerna go-aanadooda halkaasi lagu soo bandhigayo. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xubnaha kaleba waxa ay sheegeen in maalmihii dambeba ay soconayeen go-aanadaasi loogana dhawaaqayo deegaanada gobolka Sool, iyada oo xubnuhu ay hoosta ka xariiqeen tallaabooyino kala duwan oo halkaasi si weyn loogu soo bandhigaye. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in mudnaan koowaad la siinayo ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, kuwaasi oo iyagu mar waliba ee u taagan difaaca deegaanadaasi, ka hortegidda ciidamada huwanta, iyadoo ay iskarabsanayaan ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo. Arrintaasi iyada oo laga duulayo ayay xubnuhu waxay sheegeen in mudnaantii ugu horeysa la siiyey tallaabadaasi, islamarkaana qorshaha guud uu yahay mid had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan, go-aano waaweynna halkaasi lagu gaaray, maadaama maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen go-aano kala gedisan, islamarkaana lasoo bandhigayo qorshaha guud ee had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in maalmaha nagu soo aadan war weyn uu kasoo yeeri doono deegaanada gobolka Soolkaasi oo muujinaya sida ciidamada huwanta deegaanadaasi looga adkaaday. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.